Intaana muuqaalkeena guda gelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe saar, gambayaalkana furo. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa koox caruur, kuwaas weli bursana ee loo magacaabo John. Kadibna waxaa arkaynaa iyagoo caawimaad ka dalbanaya gabar ayadana meesha joogta oo lahay Aaya. Caruurtiina markay arkeen Aayana meesha ay isaga cararayaan, eygiina waa uu ku farxayaa, sababtoo Aaya ay waxay awoodaysa inay ka reebto. Intaas kadibna Aaya waxay siinaysaa eygii cunto, kadibna waa ay ka tegaysaa. Laakiinse eyga wuxuu bilaabay inuu kasoo daba socdo meel walba ay aado. Markii ay aragtay in eygu uusan ka tegayn, waxay go'aansanaysaa in gurigeeda u wadato. Muuqaalkan xigana waxaa arkaynaa gabar lagu magacaabo Eko, taasoo weliba isku daysa inay u qubayso ey, laakiinse eyga ayaa wuxuu neceb yahay in loo qubeeyo. Kadibna Aya ayaa wuxuu wacaysa eygii si agteeda u imaado, laakiinse waxaa arkaynaa eyga inuusan hadal dhanka maqlayn Aya. Kadibna eyga ayaa wuxuu kasoo jiidayaa tubadii biyaha, laakiinse nasiib darro ma uusan awoodin inuu sidaas sameeyo. Eygiina waxa uu isku dayay inuu gudaha u galo guriga, laakiin silan filan waxaa arkaynaa albaabka inuu xiran yahay. Intaas kadibna ey kale oo meesha jooga, kaasoo la magacaabo Koobi, ayaa arkaya, wuxuuna ku furaya albaabka, laakiinse Aya ayaa qabanaysa eyga intuusan gelin guriga si uu ugu qubayso. Kadibna silan filan Eko ayaa Aya biyaha ku shubaysa halkii eyga ku shubi lahayd. Kadibna Aya ayaa eygii kusoo xiraysa qolka, waxayna usoo baxaysaa inay ninkeeda wax la cunto. Ninkeedana waxaa loo magacaabaa Cali. Daqiiqadii kadibna waxay qolkii ka maqlayaan dhawaaq jabin iyo weliba qeylaah. Markii ninkeedii Cali uu weydiiyey dhawaaqan wax uu yahayna, ayadana waxay u sheegaysaa inaysan waxba maqlayn. Isla markaasna Cali ayaa wuxuu go'aansanaya inuu isaga aado qolka si uu arko wax halkaas ka dhacayo. Kadibna Aya ayaa isdhibaysa, waxayna bilaabaysaa inay qirato runta, waxayna u sheegaysaa inay waddada ka keentay ey, kaasoo weliba ay u ogolaatay inuu kula noolaado gurigan, sababta dhaawac ayuu ah, wuxuuna iga dalbaday inaan caawiyo. Laakiinse Cali ayaa wuxuu ku dhaawaa in eyga ku celisaa meeshii ay ka keentay. Ayana markii aragtan Cali uu ku adkaysanaa in eyga laga bixiyo gurigana. Markii maalintii labaad la gaarin, Aya ayaa John waxay u soo wadaysaa dukaanka lagu iibiyo eeyaha, waxayna ka codsanaysaa ninkii dukaanka iskale inuu raadiyo dad rab inay korsadaan eygan. Isla markaasna waxaa soo gala ilmo yar oo gacanta ku haya qalab ay carruurta ku ciyaaraan. Eygiina markuu arkay ilmihiina wuxuu bilaabay inuu si xanaaq u qayliyo, sababta wuxuu soo xasinaa waxyaabihii ilmaha ku samayn jiray markuu jidadka iska wareegi jiray, wuxuuna ka cabsanaya inay dilaan sidii ilmihi hore u dili jireen oo kale. Waqti yar kadibna waxaa imaanaysa gabar, taasoo weliba rabta inay iibsato eyga, laakiinse eygii maba ka ogolaanaya, wuxuuna isku dayay inuu ka cararo meesha. Ninkii dukaankana si degdeg ayuu ugu soo horbaxay eygii, wuxuuna ka diiday inuu markale meesha ka baxo. Muuqaalkan xigana waxaa arkina Aaya oo guriga kusoo celinaysa eygii, waxayna baraysaa ninkeeda Cali, waxayna rabtaa inuu ogolaado in eygu ula joogo guriga. Isla markaasna waxay u sheegaysaa in eygan uu yahay mid fiican, mana ah mid dagaal badan, aniga keliya ayuuna i rabaa, qof kalena ma rabo. Waxayna awoodaysaa inay ku qanciso inuu ogolaado inuu la joogo eyga. Maalintii labaad markii la gaarna, Cali oo u siisa shaqada, si lama filaan waxa uu arkaya eygoodii Koobi, waa uuna salaamaya. Eygii kale markuu arko ficilkaasna gacantiisa ayuu soo taagaya si loo salaamo, laakiinse isaga maba la salaamaya, waana lagu adkeynayaa. Intaas kadibna eyga oo xanaaqaya wuxuuna bilaabay inuu barkintii u jeexjeexo. Isla markaasna wuxuu dareemaya in eyga labaad uu fiirinayo, sidoo kale uu qalbi dhisayo. Muuqaalkan xigana waxaa arkaynaa Aaya oo sawiraysa eygii. Eygiina markuu arkan asaga la sawirayna aad ayuu farxayaa. Kadibna Aaya waxaa laga soo wacay shaqadeeda, waxaana loo sheegaya in laga joojiyay shaqada sabab aan la ogeyn darteeda. Ayadana markii hadalkaa maqshana qolkeeda ay aadaysa iyadoo weliba aad u murugay, sidoo kale way xanaaqsan tahay, waxayna isku dayeysaa inay saaxato maadaama ay aad u daalan tahay. Kadibna waxaa arkayna Cali oo ka imaanaya shaqada. Markii uu gurigii soo galana waxa uu salaamaya eygoodii Koobi, wuxuuna isaga tegayaa eygii John asaga kor taagnaa. Kadibna waxa uu aadaya qolkii Aaya, laakiin silan filan eygii ayaa wuxuu soo galayaa qolkii. Isla markaasna waxa uu bilaabaya inuu ururiyo caloosha Aaya, sidoo kale wuxuu bilaabaya inuu qayliyo. Kadib ninkeeda wuxuu weydiinaya wax eyga ula qeylinayo. Aayana waxay u sheegaysaa in eygu uu qayliyo keliya markuu arkay ilmo, sababta ilmaha ayuu ka cabsadaa. Calina wuxuu ku dhahay ma laga yaabaa inay qiyaasaysa inaa uur aa leedahay. Kadibna Cali iyo Aaya waxay soo isbitaalka. Markii baaritaankii la sameeyey, dhakhtarkii wuxuu u sheegay inay uur ay leedahay. Labadoodiina waxay ku farxayaan arrinkaas. Maalin maalmaha ka mid ah Aaya iyo ninkeeda ayagoo waddada socdaanna, silan filan eyga wuxuu arkaya cunug, wuxuuna soo xasinaya sidii u dili jireen ilmaha. Isla markaasna aad ay u xanaaqay, wuxuuna isku dayay inuu soo weeraro, laakiinse Aaya iyo ninkeeda waxay awoodaan inay xakameeyaan eygii. Kadibna waxay usoo laabanayaan guriga. Markay usoo laabteen gurigiina, Cali ayaa wuxuu Aaya u sheegaya in eygan iska fogeyso, sababtoo halis ayuu ku yahay inuu dilo cunugteeda, naceebka uu qabo ilmaha darteeda. Laakiinse Aaya ay u jawaabaysa, waxayna ka difaacaysaa eygii. Maalintii labaadna Aaya waxay ciyaaraysaa yoga, taasoo looda jimicsi ay ku xoojinayso uurka. Isla markaasna waxay dareemaysaa in eeyaha ay dhiirigelinayaan, sidoo kale jimicsiga la sameynayaan, waxayna aad ugu farxaysaa arrintan. Kadibna 9 bilood ayaa lasoo dhaafaya, Aayana waxay gaaraysaa waqtigii dhal lahayd. Calina wuxuu u sawday isbitaalka. Isla markaasna eeyihii ayakana waxay isku dayeen inay soo galaan isbitaalka, laakiinse Cali ay u ogolaan inay sidaas sameeyaan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu ku xiro mid ka mid ah tiirarka si uu u hubsado inaysan soo gelin meesha. Waardiyihiina waa uu ilaalinaya ayaka, laakiinse eeyihii ayaa aad u walwalaa Aaya, waxayna isku dayeen iska furaan meesha. Kadibna Juun ayaa wuxuu awoodaan iska furo xarigii qoorta ku jiray. Eeygii kalena markuu arkana aad ayuu la yaabay dhiirnaantiisa. Kadibna waxay arkayaan in waardiyaha uu ku mashquulsan yahay taleefankiisa. Isla markaasna eyga wuxuu soo galaa isbitaalka, wuxuuna raadinaya Aaya, laakiinse kalkaaliyaashii markay arkaan way kasoo dabcararayaan si ay ugu bixiyaan isbitaalka. Eygiina waa uu kasoo cararay isagoon aad uga cabsanayn isaga iyo dilaan, wuxuuna soo galaa qol oday waayeel uu ku jiro. Odaygiina markuu eyga arkan wuxuu la dhaqmaya si fiican. Kadibna eygii markii uu arkay in kalkaaliyaashii ay baxeen, qolka ayuu kasoo baxayaa. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu raadiyo qolka Aaya ay ku jirto. Waqti kadibna eygii wuxuu helaya qolka Aaya ay ku jirtay. Aayana markii aragtay eygiina aad ay ula yaabaysaa siduu hel qolka ayada ay ku jirtay. Isla markaasna eygii markuu arkay cunugeediina aad ayuu u cabsanaya, wuxuuna bilaabay inuu gadaal u laabto.
Cali ayaana meesha imaanaya, wuxuuna banaanka u saaraya eygii. Kadibna Aayay ninkeedii waxay usoo laabanayaan guriga. Markay imaadeen waxay arkaysaa eygii oo aad ugu faraxsan in guriga ay kusoo laabteen, laakiinse eygii markuu arkay cunugtii Aayana wuxuu bilaabaya cabsi iyo weliba inuu qayliyo. Kadibna waxaa imaanaya Cali, wuxuuna eygii ka fogeynayaa meeshii oo dhan. Isla markaasna Cali ayaa wuxuu ku amraa Aaya in eygan hadda kadib uu banaanka jiifanayo, isagoona u cabsanaya cunugtiisa inay ka disho. Aayana markii hadalkan maqshana aad ay u xanaaqaysa, laakiinse ay ku khasbantahay sababta ninkeeda warma ku celin karto. Muuqaalkan xigana waxaa arkaynaa eygii oo arkaya cunug la ciyaara eygiisa. Isla markaasna Juun wuxuu ogaanaya ilmaha qaar ay jecel yihiin eeyaha, dhammaan ilmahana aysan ahayn ilmo xunxun. Maalin ayagoo xunayana John ayaa wuxuu imaanaya ayaka. Aayana waxay ka dalbanaysaa ninkeeda Cali in eyga uu ogolaado in guriga uu soo galo, laakiinse Cali ayaa ka diidaya. Kadib markii habeenkii la gaaran waxay maqlayaan cunugtooda Kariin, taasoo weliba ooynayso. Kadibna si dhaqsa ay usoo aadayaan qolkii, waxayna arkayaan Juun oo ag jooga cunugtooda. Kadibna Cali ayaa guriga ka saaraya eygii. Muuqaalkan xigna waxaa arkaynaa Koobi oo arkaysa John oo banaanka joogo, sidoo kalena aad u murugaysan, wuxuuna kasoo furaya albaabka. Kadibna wuxuu usoo laabanayaa meeshii uu joogay. Maalintii labaad subaxeediina Cali ayaa wuxuu arkay eygii oo albaabka gabadhiisa joogo. Markii uu Koobi fiiriyeyna Koobi ayaa ka baxaya albaabkii. Calina wuxuu ogaanaya in asagoo mar walba albaabka furi jiray. Kadibna Aya ayaa waxay imaanaysaa meeshii, waxayna fiirinaysaa gabadheeda. Ayana waxay ka dalbanaysaa Cali in fursad la siiyo eyga, sidoo kale ay ogaadaan waxay damacsan tahay inuu ku sameeyo gabadhooda Kaariin. Isla markii ay ogaadaan inay qolka ay soo gasheen, eyga ayaa wuxuu bilaabay in hab ay u siiyo cunugtii. Ayakana waxay ogaanayaan inaysan doonayn inay waxyeelo u geysato cunugtooda. Maalmo kadibna waxaa arkaynaa Juun oo ay ka caawinayso koriinka gabadheeda Kaariin. Gabadhii markii weynaatana waxaa sii weynanaya xiriirka jaceyl u dhexeeya ayadii eyga. Maalin maalmaha ka mid Aya waxay aysa iskuulka si ay Kaariin guriga u keento. Kadibna waxaa ogaanay in Kaariin dharka ay watay ay qoyan yihiin, sababta waxay ku ciyaaraysa meel biyo ah. Waqti yar kadibna waxaa arkaynaa Kaariin oo diyaarinaysa casharadii iskuulka. Juun ayaana ag joogta oo sidoo kale waa ay dhiirigelinaysay. Habeenkii markii la gaarna Juun ayaa maqlaysa Kaariin oo qufacayso, waxayna ayaysaa qolkii Aya si ay u kiciso. Ayana waxay kusoo kacaysaa qayladii eyga. Eygiina wuxuu usoo wadayaa qolkii Kaariin, waxayna arkaysaa gabdheed inay xanuunsan tahay. Kadibna si degdeg ah waxay ugu soo wadaysaa isbitaalka. Dhakhtarkiina waxay u sheegaysaa in cunugtooda ay qabto neef. Calina wuxuu weydiinaa ma laga yaaba inuu sabab u yahay eyga, laakiinse dhakhtaradii waxay weydiinaysaa ilaa intee eyga uu guriga idinla joogaa, wuxuuna u sheegaya in eygan uu la joogo ilaa inta aysan dhalinin ka hor. Dhakhtaradiina waxay ku dhahaysaa cudurkan calaamado cusub waa, eygana shaqo kuma lahan. 2 maalmood kadibna Kariin waxay arkaysaa wiil deriskooda, kaasoo weliba ooyna eygiisa oo dhintay darteeda. Kadibna Aya waxay ku codsanaysaa eygii in gabadheed had jeer uu garab istaago, sidoo kalena u ilaaliyo ayada. Isla habeenkaasna Kariin ayaa hooyadii waxay weydiinaysaa su'aal la yaab leh, waxayna ku dhahaysaa ma laga yaaba in eeyaha ay dhintaan? Ayana waxay ku dhahaysaa qof noolaanaysa ma jirto, anaga dhanna waa dhimanaynaa. Maalintii xigtana waxaa arkayna Aya oo internetka dhigaysa qisada Juun iyo Kobi, waxaana ogaanay inay jeceshahay qoraalka. Isla markaasna waxaa imaanaya Juun oo wada xarig. Ayana waxay fahmaysaa in iyagoo ku codsanaya in Karin iskuulka la geeyo. Maalintii xigtana waxaa arkayna Cali oo dhahaya fasax ayaa soo qaadanaya si aan waqti iskula soo qaadano, waxaanu safri doonaa meel fog. Kadibna Aya waxay ku dhahaysaa John waa uun raacay ayaa filaya, laakiinse Cali ma uusan u jawaabin hadalkeeda. Maalintii safarka markii la gaarna Cali ayaa wuxuu ku dhahay meesha u socon xayawaanada ma laga ogolo inay galaan. Kadibna Karin waxay macsalaaminaysaa labadii ey. Calina waa uu soo laabanaya, wuxuuna salaamayaa Kuubi oo keliya. Kadibna dhammaantoodii ay baxayaan, waxayna labadii ey uga tagaan Eko. Waxaana arkaynaa Koobi oo ku qaylinaya Eko si ay cunto siiso, laakiinse Eko ayaa u diidaysa inay siiso cuntada, sababta hore ayuu u cunay wixiisa. Waqtigaasna Juun ayaa wuxuu isku dayay albaabka u fur, laakiinse Eko ayaa arkayso, waxayna ku xiraysaa meel qafis bir ah si aysan uga cararin. Intaas kadibna waxaa arkaynaa qoyskii Cali inay tagaan meeshii ay safraayeen. Isla markaasna waxaa arkaynaa John asaga in hurdadii dhan ay ka guursa, sidoo kale wuxuu aad ugu walsan yahay Aya iyo gabadheeda. Koobi markii uu arkay saaxiibkiisa xaaladda uu ku jiro wuxuu ka furayaa meeshii, wuxuuna ka caawinaya inuu cararo. Kadibna guriga ayuu kasoo baxaya asagoona ka faa'iidaysanaya in Eko ay hurdayso. Intaas kadibna wuxuu iska dhex hurdaa waddooyinka ilaa uu ka imaado meesha shidaalka, sidoo kale baabuurta laga raaco. Kadibna gaari mejiga ayuu raacay asagoona qofna aysan arkaynin. Intaas kadib markii uu imaado meel gaarna wuxuu kasoo deganayaa gaarigii. Kadibna wuxuu raacayaa gaari kale. Dadkii gaarigii saarnaan waxay ka cabsanayaan eygii, laakiinse Juun asaga maba uusan dareenin cabsidooda. Maalintii labaadna Juun waxay iska dhex lugeynaysa mid ka mid ah waddooyinkii, waxaana arkaya inay haysto gaajo aad u daran iyo weliba oon, waxayna xadaysaa cunto ay iskaleen laba wiil oo meel fadhiisay. Labadii wiil markay qabteen waxay ku xirayaan geed, waxayna rabeen inay iibiyaan markay dhammaystaan cuntada. Kadibna Juun asagoo geedkii ku xiranna waxaa arkaya cunug, wuxuuna u keenayaa cunto, laakiinse ayaduna waa ay ka cabsanaysay. Kadibna cunugii ayaa ka fura xariggii eygii, eygiina wuxuu u mahadcelinaya cunugii. Kadibna waxaa arkaynaa Aya oo gabadheeda u eedeys meelaha lagu ciyaaro, laakiin silin mid ka mid ah carruurtii ayaa u imaanaya Karin si uu caayo. Kadibna Karin ayaa xanaaqaysa, waxayna fuulaysaa buundo alwaaxa. Nasiib darasi waxay galaysaa keenta iyadoo weliba aan ogeyn. Waqtigaasna Eko ayaa kasoo kacaysa hurdada, waxayna raadinaysaa Juun, sababta maba uusan joogin guriga. Isla markaasna waxaa arkaynaa Kuubi, wuxuuna ilaalinaya Juun intuu jidka socdo dhan. Dhan kalena waxaa arkaynaa Juun, ayadana waxay urinaysaa udgoonkii Karin, waxayna bilaabaysaa inay raadiso. Muuqaalkan xigana Cali ayaa ku xanaaqsanaa Aya, sababta waxay dayacday Karin. Kadibna waxaa u imaanaya Kuubi, ayakana waa ayba la yaabayaan. Kuubina waxa uu bilaabaya inuu uriyo meelaha oo dhan, wuxuuna ogaanayaa Karin inay ku jirto keenta, wuxuuna gelayaa keenta, Calina oo kusoo dabagalaya. Kadibna waxaa ogaanaya in Karin ay dhacay, sidoo kale lugta ay ka dhaawacantay. Isla markaasna Juun ayaa u imaanaya, wuxuuna habsiinayaa Karin.
Waxaana arkaynaa Cali oo booliisku u sheegaya wixii dhacay oo dhan. Booliiskiina waxay Cali ku dhahayaan keenta ma la geli kara waqtigan, waxaana laga cabsanaa in roobab waaweyn ay imaadaan. Calina waxa uu Kuubi ka dalbanaya inuu ilaaliyo Aaya intay uga imaanayso. Kuubina waa uu ka aqbalaya, islamarkaasna Aaya ayuu ilaalinayaa. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Karin iyo Juun oo wada socdaan. Sidoo kale keenta jawigeeda wuxuu ah mid roobroob ah, waxayna galayaan god si ay u nastaan. Kadibna waxay maqlayaan codkii Cali, islamarkaasna waxay kasoo baxayaan godkii si ay u helaan Cali. Markiibana waxay arkayaan meel goda, eygiina wuxuu ka leexinayaa gaari inay godka ay ku dhacdo. Intaas kadibna waxay arkayaan geed weyn, waxayna ogaanayaan in geedkan aysan gudbi karin si ay u arkaan Cali. Islamarkaasna waxay bilaabaan inay raadiyaan meel ay ka bixi karaan, laakiinse ma baysan helin meel ay ka baxaan. Eygiina wuxuu bilaabaya inuu qodo dhulka. Kadibna Juun meesha ayuu ka baxaya, wuxuuna bilaabaya inuu waco Karin, laakiinse Karin uma jawaabayso. Markii uu soo laabtay eygiina wuxuu arkayaa Karin oo suuxsan. Kadibna Juun ayaa maqlaa codkii Cali, wuxuuna aadayaa meeshii codkii uu ka maqlaya. Calina markii uu Juun arkin waa oo yaabaya, wuxuuna bilaabaya inuu kasoo daba cararo Juun. Ugu dambeyntiina Juun ayaa wuxuu awoodaa in Karin uu dulkeena aabaheeda. Kadibna Karin ayuu wadaa isbitaalka, laakiinse waxaa meesha ku yaala god halisa, mana uusan ogeyn asaga. Juunna markii uu aado godka halistaana kor ayuu u boodaya, wuxuuna dhabarka u dhufinaya lugihiisa, wuxuuna awoodaya inuu badbaadiyo Cali. Calina wuxuu ogaanaya in la badbaadinayo. Isla markaasna Cali ayaa wuxuu tagay asaga si ugu mahad celiyo, wuxuuna ku dhahay waa kuu soo laabanaya. Kadibna wuxuu qaadayaa Karin. Waqti yar kadibna Cali ayaa usoo laabanaya Juun, wuxuuna u sooday isbitaalka. Dhakhtarkiina waxa uu ku dhahay Cali godka uu ku dhacay Juun wuxuu god oo sun badan ay ku jirtay, sidaas darteedna guriga isaga celiyay, sababta waqti yar kadib waa uu dhimanayaa. Calina aad ayuu murugoonaya, wuxuuna markiisa ugu hore uu dareemaya jacaylka uu qabo Juun. Salam filaanna Juun ayaa salaan usoo taagaya Cali. Calina waxa uu salaamayaa Juun. Waqti kadibna waxaa arkaynaa Juun oo diidaya in wax dhan uu cuno, sababtaa suntii ayaa saameyn ku yeelanaysa jirkiisa. Kadibna Aya waxay u mahad celinaysaa Juun daryeelka iyo ilaalinta gabadheeda uu ilaalin jiray, waxayna ku dhahaysaa weligeena kuma ilaawi doono sida geesinimada aad noo garab istaagtay. Juunna wuxuu bilaabaya inuu soo xasuusto xusuusihii quruxda badnaa. Kadibna indhaha ayuu iska qabanaya, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Qoyskii oo dhanna waxay bilaabayaan inay ka murugoodaan geeridii ku timaad eygii daacadda oo ay jeclaayeen. Kadibna Kuubi ayaa wuxuu isku dayay inuu Karin ugu buuxiyo booskii Juun, laakiinse Karin aad ay u murugaysan tahay. Intaas kadibna Aya waxay ogaanaysaa in gabadheed ee Juun aad ugu murugaysan tahay. Maalintii xigtana Cali ayaa wuxuu go'aansanaya in Karin ey cusub u keeno. Si lama filaanna Karin ayaa waxay arkaysaa ey kaas weliba u ekaa Juun, waa ayna soo iibsanaysaa, waxayna dareemaysaa in Juun uu mar labaad usoo laabanayo. Waxaana halkaas kusoo imaanaa filimkeeni maanta. Haddii aad dhammaadka nala soo gaartana, ha ka hilmaamina muuqaalka like saarto, waana ku mahadsantaha daawashadaada.